Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkanaad nagala socotaana waa Xog Raadis. Daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa waxyaabaha laga filan karo madaxweynaha cusub ee Somaliland ay dooratay, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ay dhowaan doorteen shacabka Somaliland. Haddaba madaxweynahaasi maxaa laga filan karaa? Waxaan halkan kusoo qaadan doonaa shan qodob oo markaasi laga filan karo in xukuumadda uu soo dhiso markaasi lagu arki karo, ama markaasi ay noqon doonaan qeyb ay ka noqon doonaan xukuumadda uu markaasi uu soo dhisi doono. Haddaba qodobka koowaad, xukuumadda uu soo dhisi doonaa maxay kaga duwanaan doontaa xukuumadihii hore ee markaasi soo magacaabi jireen madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray? Xukuumaddani waa inay ka duwanaato xukuumaddan uu soo dhisayo hadda xukuumadihii hore ee Somaliland, ama ha ka ballaadhnaato, ama markaasi dhanka marka la eegayo balansinga, ama marka loo eegayo inay dhammaanba ay shacabka Somaliland iska dhex arki karaan ama beelaha Somaliland dega. Waxaa sidoo kale la oran karaa xukuumaddan maxay u badnaan kartaa, ama wasiiradeedu oo maxaa laga filan karaa inay u badnaan karaan dhanka marka la eegayo? Ma wasiiro xilal hore soo qabtay ayuu magacaabi doonaa, mise dhalinyaro ayaa u badnaan doontaa, mise waxaa u badnaan doonaa markaasi dad hore ay bulshadu usoo barteen oo siyaasadda in badan kusoo jiray oo markaasi si weyn loo yaqaano? Waa waxyaabahay dadku sida weyn isu weydiinayaan. Roma wuxuu soo dhisi doonaa markaasi xukuumad dhalinyaradu ay ku badan tahay oo wasiiradiisa ay dhalinyaro u badan yihiin, oo dhalinyaradii inta badan lasoo shaqaysay xisbigaasi ayaa uu ka dhigi doonaa dadka uu safka hore soo geliyo. Oo golihiisa wasiiradu ma waxay u badnaan doonaan dhalinyaro aan xilal hore uga soo qaban dowlad, mise waxay u badnaan doonaan wasiiradii horeba looga bartay wadanka ee xukuumadihii kala dambeeyey markaasi lasoo shaqaynayay? Taasina dadku si weyn ayay isu weydiinayaan, bal halkaasina cidda kasoo muuqan doonta, waxyaabaha laga filan karo markaasi madaxweynaha cusub. Sidoo oo kale madaxweynaha waxa laga filan karaa oo iyadana ugu jirta oo markaasi dhici karta in beelo aan weligood wasiir ka helin xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ay markaasi ay wasiir ka helaan, oo ay kamid yihiin qaar kamid a beelaha Somaliland dega, kuwaasoo uu siin doono wasiir buuxa, waan hore aan wasiir buuxa ugu yeelan jirin marka laga yimaado wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal guud markaa intaa laga yimaado. Taasina waxay noqonaysaa arrin ku cusub oo markaa laga filan karo xukuumadda cusub oo soo dhisaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland ay dooratay. Sidoo kale beelaha darafyada maxaa laga filan karaa lafteeda? Madaxweynuhu muxuu sameyn doonaa? Waa qodobkeena markaasi afraade. Ma la filan karaa inuu beelaha darafyada uu wasiiro badan oo meelaha ugu muhiimsan dowladda uu magacaabi doono, sida beelaha Samaroon oo iyagu inta badan sheegay inaana xilal muhiima looga dhiibin xukuumadaha Somaliland soo mara, taasoo la rajeynayo in iyadana laga filan karo in uu Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusubi, uu u magacaabo wasiirka maaliyadda ama meelaha ugu muhiimsan, arrimaha gudaha, wasaaradaha arrimaha dibadda, markaasi uu ka dhigi doono wasiiro kasoo jeeda beelahaas ama darafyada oo inta badan ka cawda in aanay markaasi beelaha dhexe ee Somaliland aanay xilal aada u muhiima aanay ka qabanin. Sidoo kale daawadayaal, marka xilalka muddo intee lag ay ahayd doonaan mas-uuliyiintaas uu soo magacaabayo madaxweynaha cusubi, muddo intee lag ayay xilalka hayn doonaan? Miyay ku dul dhammaysan doonaano shanta sanaba xilalka way hayn doonaan, mise si deg dega ayuu isku shaandhaynta madaxweynuhu badin doonaa? Haddii uu isku shaandhaynadiisu ay bataan madaxweynaha, waxaa laga yaabaa inay bulsho badan iska dhex aragto oo ay dad badan soo gaadhaan xilalka oo markaasi iska dhex arkaan. Laakiin haddii inta ugu horeysa uu magacaabo xilka la dhammaystaan, taasina waxay u noqonaysaa in markaasi aanay jirin haba yaraatee wax isbedela oo badan oo xukuumaddiisa ka dhex socda. Waana tahay dadku si weyn u sugayaan ay u eegayaan, gaar ahaan marka laga eega dhinaca isku bedelka iyo xilalka markaasi uu xil ka qaadista uu sameynayo madaxweynuhu. Arrimahaasi waa arrimo si weyn daawadayaal looga sugayo. Marka shantaa qodob waxyaabaha laga filan karo ayay kamid yihiin madaxweynaha cusub ee shacabku doorteen ee Somaliland.
Waxyaabo badan oo kale ayaa laga filan karaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay kasoo dhex muuqan karaan. Madaxweynaha iyo aan yidhaahdee xilliga uu ahaa musharaxa waxa uu si weyn ugu ololeynayay inuu wax badan markaasi wadanka uu ka qaban doono, gaar ahaana marka laga eegayo dhanka sicir bararka, dhaqaalaha, horumarinta iyo weliba ictiraaf raadinta. Arrimahaasina waynu la socon doonaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha hadda xilka kasii degaya ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha cusub ku wareejinayna, maanta kulan ay ku qaateen qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi waxaa ku wehelinayay oo haddii aanu markaasi aan kusii darno newskeena caawa, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, gudoomiyaha golaha guurtida iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Halkaasina shir ayay ku wada yeesheen. Waxyaabaha laga wada hadlay markaasi si weyn looguma soo bandhigin markaa warbaahinta, laakiin waxay ahayd markii ugu horeysay ee ay iswajahayaan madaxweynaha cusub la doortay iyo madaxweynaha hadda kasii degaya talada dalka, maadaama markii hore xaalad siyaasadeed iyo doorasho si weyn loogu loolamayay ay wadanka ka socotay. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa wararka kale ee soo kordha inaynu halkan idinku soo gudbin doono iyo wixii kolba kasoo kordha xukuumaddaasi cusub ee aan yidhaahdee Somaliland iyo xilalka uu magacaabi doono iyo dhaarinta. Weli fare kama qodna. Waxaa laga yaabaa muddo bil gudaheed in ay markaasi ay sii socoto hawshu. Sidoo kale maxkamadda ku dhawaaqisteedii ayaa iyaduna go-aan kale ah oo markaasi sii socota. Si follow gareeya oo meel fog sii gaarsiiya. Aniguna hana Cumar Shabaash, muuqaalkana naga fogeeya. Daawadayaal, aad ba mahadsantihiin.